Saddex sirood oo aadan weligaa helayn. Saddexda arrimood ee aadanuhu isku dayey inuu wax ka ogaado balse uu ku fashilmay, ilaa iyo maantana weli sir ah. Qof kasta ayaa ubbadiisa u biyeystay si uu magac uu ugu helo, waase ka quustay. 1. Area 51 waa saldhig military oo ku yaalla meel aad u durugsan, dhul saxare ah oo ku yaalla gobolka Nevada ee cariga Maraykanka. Wax badan ayaa laga warramay, wax badan ayaana laga sheegay, laakiinse CIA du ma caddayn jiritaankeeda oo waa ay inkiri jireen ilaa laga soo gaaray 2013-kii. Carruurta iyo guuraraaca waa loo kala warramaa, ismana arkaan ayaa xaalku ahaa. Goobtu labadii dagaal ee adduunka iyo ka horba sir ayay ahayd, lamana caddayn jirin jiritaankeeda. Dad aaggaasi deris la ahaa ama kuwo ka soo agdhowaaday ayaa sheegay inay arkeen duulimaadyo diyaaradeed oo aan caadi ahayn, kana baxsan duulimaadka la yaqaan, gaar ahaana kuwa ciidamada. Noolayaal amaba makhluuqaad aan kuwo la yaqaan ahayn oo halkaasi isku qarinaya ama ku gaatamaya dad baa sheegay in ay soo arkeen. Sheekooyin argagax iyo cabsi cabsi ah ayaa laga wariyey. Nalal aan ahayn kuwa aynu naqaan aad baa looga sheegay goobta iyo nawaaxigeedaba. Waxaa la rumaysan yahay in Area 51 ay tahay halka lagu tijaabiyo ama lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan iyo teknolojiyadda iyo qalabka ay ciidanku ay isticmaalaan. Hadba shaygii soo baxa ayaa lagu tijaabiyaa, waxaana aad u isticmaalaa ciidanka cirka ee dalka Maraykanka, iyagoo ku tababarta aaladaha cusub ee meesha lagu daah qaado. 2. Dilaagii caanka ahaa ee Eshiya badankeeda ilaa Yurub ka soo arrimin jiray ee boqorka ahaa ee Jengis Khan lama garanayo halka uu ku duugan yahay ee lagu aasay. Waxa uu ahaa nin awood badan, lacagta ugu badan haystay, islamarkaana dahabka, luulka, dhaymanka iyo qalinka barkada. Waxaa la isku raacsan yahay in uu ugu dambayntii ku geeriyooday halka maanta loo yaqaano Mongolia, balse berigaa ahayd dhul weyn oo ay qabaa'ilka ka taliyaan. Waa ka hor inta aan dalka Mongolia la aasaasine. Sababta ayaa lagu sheegay in meesha la yaqaanay, aaskana ay dad fara badan ay ka soo qayb galeen, balse qof kasta oo duugta yimid qoorta laga jaray. Dad yar oo ahaa kuwii ugu agdhowaa uuna ka warhayay, iyagana dib ayaa loo laayay. Waa mid ka mid ah siraha ilaa iyo maanta lagu guuldaraystay in lasoo helo. 3. Cabitaanka caanka ah ee Coca Cola, haddiiba uusan ahayn kan ugu caansan dunida, ilaa iyo hadda lama yaqaano waxa uu ka kooban yahay iyo sida loo sameeyo. In laga minguuriyo oo laga xado shirkadda aad baa la isugu dayey si meelo kale loogu farsameeyo, balse waa lagu guuldaraystay. Coca Cola recipe amaba agabyada iyo aaladaha la adeegsado waa xeelad u xafidan shirkadda soo saarta oo qura. Haddii aad aragtay meelo kala duwan oo lagu sameeyo Coca Cola, ogow waa wakiillo ama farac ka tirsan isla shirkadda, taasi oo ogolaansho ka haysata xaruntooda weyn ee ku taalla magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Waa dad loo keenay cabbitaankii oo budo ah diyaarsan oo lagu yidhi isku Qasa oo xirxira bes. Coca Cola oo 134 sano jirsatay, ilaa iyo maanta war lagama hayo asalka dhadhanka khaaska u ah, halka uu ka yimid iyo waxa lagu daro ee la isticmaalay. Dadka qaar baa ku sifeeya sir qaran oo xitaa shaqaalaha ka shaqeeya ogaan karin. Laba qof oo keli ah ayaa isku mar ka warhayay abidkeedba sida la sheego. Shaqaalaha dhalooyinka iyo daasadaha ku shuba ee warshadda dhex jooga xitaa looma oggola in ay gaaraan halka ugu dambaysa ee ay ka soo unkanto. Digital Wealth Academy. Ma tahay qurbajoog shaqada qurbaha ku daalay, kallahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda, ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka heli kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.